Maanso wataan gudbo goreeyay wayaayeen, waataan galbeedka u diray guga horteeseeye, angashi iyo kii xalay hurdada gamaedeede.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Barnaamijkan waa barnaamijkii 31aad ee taxanihii sooyaalkii taariikhdii Daraawiisheed. Intiinii dhegaysatay barnaamijkii hore, dhegaystayaal, waxaad ku maqasheen barnaamijkii 30aad gubiddii Berbera iyo sidii Daraawiishu u gashay, dadkay ku laayeen iyo weliba hubkii iyo saanadii ay ka billiqaysteen. Barnaamijkan 31aad waxaad ku dhegaysan doontaan xidhiirhkii Daraawiish iyo dowladdii Turkiga ee markaasi ka mid ahay dowladihii islaamka ama dunida islaamka ugu waaweyneed dhex maray. Xidhiirkaas oo markaasi Daraawiishe codsatay, dowladdii Turkiguna ay soo dhaweysay, islamarkaana wakiil u soo magacowday xaruntii oo Taleexa, kaas oo xidhiirkii Daraawiish iyo Turki wax weyn ka bedelay. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan waraaq beerlaxawsi ah oo markaasi Sayid Maxamed uu u diray beesha Habaryoonis oo markaasi Ceerigaabo iyo galbeedka magaalada Burco fadhiday, isagoo markaasi ku canaananaya ama aada ugu maagaya Dhulbahantaha, isagoo markaasi doonaya inuu markaasi soo dhoweeyo Habaryoonis oo markaasi u arkayay Dhulbahantaha caqabadda ugu weyn ee dhulka ama dhulka dhuldaaqsimeedka bannaanka ah u diiday guud ahaan beelihii kale ee ood wadaagta kala ahaa dhanka waqooyi. Hagaag, intaynaan u gelin warqadda sayidku diray, waa xidhiirhkii Daraawiish iyo Turkiya. Intaan gumaysiga reer galbeedku arlada imaan ka hor, dadka Soomaalidu waxay qabeen in dowladda Turkiya tahay tan adduunka ugu xooga weyn, diinta islaamka iyo dadka muslimka ahna wakiil u tahay, cadowga inay ka celiso, sharaftiisana ilaaliso xaq u leedahay oo aan ninna kula doodi karin. Haddaba markii gumaysigu dalka Soomaaliya gees walba kaga soo duulay, dadka badankiisiina xaggooda u iishay si ay xoolo iyo xurquun uga helaan, Daraawiish arrintii waa ku adkaatay, dagaalkii waa kululaaday. Kadibna waxay is yidhaahdeen: xaggee muslim idinku dhow, xaggee garab iyo gaashaan ka heshaan, talow xaggee u eerkataan? Waxaa la rogrogay taladii, waxaa lasugu yeedhay khusuusidii, waxaa la isweydiiyey qof walboo af Carbeed yaqaanay iyo af kaleba halka muslim loo irkado iyo dad loo iishto ugu dhow. Markaasi intii joogtay xaruntii Daraawiisheed oo markaasi ay ku sugnaayeen boqolaal af Carbeedka ku hadla oo Soomaaliyeed oo wax ku soo bartay Cadan iyo meelo kale, kuwaasoo aada u yaqaanay galaangalka Carabta iyo sidii markaasi loo dhexgeli lahaa wadamada islaamka. 1915kii ayaa sayidku waraaq u diray wakiilkii khilaafada Turkiya Laxaj u fadhiyey, waraaqdaas oo uu ku leeyahay: kufri baa noo xoog sheegtay ee noo hiiliya. Nuxurka warqadaasi intaasay ahayd. Wakiilkii markii uu dowladdiisii arrintii kala tashaday, waraaq buu u soo celiyey oo uu ku leeyahay: ergo noo soo dira. Dabadeedna waxaa loo diray Axmed Shirwac Jaamac, kaasoo heshiis magangeliyo iyo isbaahaysi ku siban la soo dhameeyey. Ingiriis iyo Talyaanigu waxay heshiis ku ahaayeen in Daraawiish laga ilaaliyo inay dowlad kale xidhiir la yeelato. 1917kii ayaa Talyaaniga Ingiriisku waraaq u diray uu ku leeyahay: waxaanu maqalnay in wadaadkii iyo dowladdiisii ay xidhiir la sameeyeen dalweynaha Turkiga, xidhiirkaasuna waxaa habboon intuusan taabagal noqon ama uusan gaadhin meelo fogfog in markaasi laga hortago ama laga horjoogsado. Waraaqdii heshiiska ay ku ogolaadeen iyo jawaabtii oo af Carabi ah, isla markaana laga soo turjumay buugga la yidhahdo The Mad Mullah of Somaliland, oo isla markaana luqadda Ingiriiska loo soo turjumay, taasoo markii hore dhinaca ka tagtay Daraawiisheed, waa sida: Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa dowladdii Turkiga, waa halgamayaashii fadhiyey Nugaal. Waxaanu doonaynaa inaanu dowladda Turkiga ee islaamka ee weyn aanu ka helno garab. Sidaad og tihiin, cadaadis cadowga oo gaalo ah Islamarkaana gumaysidoona ayna la socdaan duuflaalo wadar wadar iyo qabiil qabiil u raacay oo Soomaaliyeed ay horboodayaan. Waxaanu dowladda Turkiya ka rabnaa inay noo hiiliso si ay ku jirto diinta Islaamka iyo walaaltinimadu, annagoo iska kaasha doona cadaawaha hareeraha fadhiya. Ma ilowsanin in kuwa Soomaaliya sheeganaya oo aada u badani ay markaasi doonayaan inay kufriga noo soo horkacaan, islamarkaana ay dalkayaga gumeeyaan. Hase yeeshee sutida ayaa Daraawiishi iyo dadkeedu mar walba u hayaan cadowga iyo kuwa la socda. Waxaanu rabnaa jawaab ka timaada xagga dowladda Turkiya. Warqaddii dowladda Daraawiish dirtay ama xaruntii Daraawiish laga diray intaas ayay ku irkanay. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa sidoo kale jawaab ka soo bixisay, waxaana safiirkii fadhiyey Laxaj uu markaasi u soo qoray hadal kooban sida tan: soo dira walaalayaal ergow aad ku kalsoon tihiin iyo garwade aamina si aan arrimaha uga wada hadalno. Sidaa daraaddeed dowladda Turkigu waxay mar walba garab taagan tahay in gaalada Geeska Afrika iyo waddamada kale Islaamkaba laga faramaroojiyo, dibna looga eriyo. Hase yeeshee waxaanu idinka rabnaa inaad soo dirataan wakiil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warqadaasina waxay ahayd warqaddii ka timid dowladda Turkiya wakiilkeedii Laxaj. Warqadaas iyo wakiilka arrintaa ay markaasi dowladdii Daraawiishi ay u magacaabatay ama ay markaa xilka u saartay oo aan horey u sheegnay waa Axmed Shirwac Jaamac oo Majeerteen Cismaan Maxamuud ahaa. Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Barnaamijkani waa barnaamijkii 31aad ee taxanihii taariikhdii Daraawiisheed. Hagaag.
Sidii awr gabraareed miyaan guluulub lu rooray, giddi maalin oo idil miyaan gaf ka saare meerey.
Sidaan horey usoo sheegnay, markii Taleex la degay, Daraawiishi aad bay ugu fiday arlada Nugaal waqooyi ka xigta, gaar ahaan dhulka Ceeri Gaabo, haatanna Sanaag ay ugu weynta ee ku caanbaxay iyo inta raacsan. Wadadegaas iyo isdhexgalkaas waxaa ka dhashay sidii xilligii markaa la joogay ahaa dhac, duulaamo, xoolo la kala qaado iyo tahlukooyin fara badan. Sida gabayada iyo hadallada sayidka laga garan karo, ma jeclayn, raallina kama ahayn in xumaani dhex marto degmooyinka halkaa degan ama wax dhibaato ah loo geysto. Maxaa wacay? Wuxuu doonayey inuu dadka Daraawiish ka dhigo kalsooni weyna waa ku qabay. Abbaaraha 1917kii horraantiisii sayidku waraaq buu u diray madaxdii dalka, dadka dhulka degan markaasi horjoogaha ama odayaasha u ahaa. Ergo arlada nabad iyo deganaan ugu baaqdana waa ka daba dira. Waxaynuna odhan karnaa taa guul buu ka gaadhay, maxaa yeelay wuxuu aada iyo aad warqadiisan ugu dhaleeceynayaa Daraawiishta, gaar ahaan reerkii markaasi Daraawiishta saldhigga iyo garbaha iyo mas-uuliyadda inteeda badanba hayay oo Dhulbahaanto ahaa, isagoo markaasi ku eedeynaya inay beelaha Isaaq ka ceshiimeeyeen dhulka bannaan, islamarkaana ay dhac, dil iyo dhibaato u geeyeen. Wuxuuna iska bariyeelayaa inuu arrintaa kula socdo. Waxaa marag u ah Daraawiishi hal sano kadib waxaa xarunteedii loo raray Ceeri Gaabo, siduu Ingiriisku ku warramayo. Iyadoo dagaallo ay dhaceen ayaa kuwo Ingiriiska wax la haystay waxay u geeyeen waraaquu sayidku diray dowladda Ingiriiska. Markii loo geeyey fikrad weyn bay warqadda ka qaadatay, waana tan iyadoo Carabi laga soo turjumay oo markaasi warqaddii sayidku uu u diray Habaryoonis oo markaasi lagu soo qoray buugga Douglas Jayden uu qoray, taasoo warqaddii oo Carabiya oo Ingiriisi loo rogay kuna socota markaasi beelaha reer Sheekh Isxaaq qaar ka mid a. Hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta.
Magadaara raabadka sidii guray ibodheeyey, buuxii anyuururey miyaan gibil madoobaaday.
Warqadaas waxaa af Soomaali loogu tarjami karaa sida tan: mahad Ilaahay baa iska leh, naxariis iyo nabadgelyana korkiisa ha ahaato rasuulkii suubanihii Maxamed ahaa. Fariintan waxaa soo diray miskiinkii Ilaahay Maxamed Cabdille Xasan oo u diraya qabiilka reer Xaamud Cismaan, waa Habaryoonis, Muuse Ismaaciil iyo dhammaantood, siiba Haaruun Axmed, Yuusuf Diiriye, Maxamed Axmed, Maxamuud Faarax, Maxamed Maxamuud, Ismaaciil Guuleed, Cabdi Jaamac, Saalax Cali iyo walaalkii Faarax Caraale Warsame, Food Axmed iyo idil rag iyo idilhaantood raggooda waxgaradka ah iyo inta wax fahmi karta ee odayaasha ningarboodka iyo dhammaan inta kale ee wada wacyi ujoogga. Ujeeddada waraaqdani waa laba arrimood. Midda hore waa salaan, Ilaahay naxariistiisa, barakadiisa iyo nabadgelyadiisa korkiina ha ahaato. Tan kale, waxaan ogahay in dhan walba laydinka dulmiyey. Waxaan taa ula jeedaa dhanka Warsangeli, dhanka Dhulbahante, gaalada, daxorayaasha iyo Daraawiishtaba. Ilaahay ha idin la jiro, samir wacanna ha idin siiyo, jannadana hoygiina ha ka dhigo sidaad ugu samirteen dhibaatada laydii geystay, gaar ahaan tan ay idii geysteen dadka Daraawiish burtuuraha u ah. Waxaan kaloo idin ogeysiinayaa inayan dembi idinku ahayn la dagaalanka gaalada iyo daxorayaasha ee uu yahay waajib qof kastaba oo muslim ah dusha ka saaran. Muslim baa tihiin, iyana waa gaalo. Markaas ma fiicna inaad ka waabataan dagaalkooda iyo inaad warmo u geysataan. Tan ku saabsan Daraawiishta, idinku dhib maydin geysan, hase yeeshee Daraawiishta oo dhan ayaa eeddaa iska leh sida ay u dhaceen una dileen walaalahood. Qof kastana xumaanta uu falay ifka ama aakhiro ayuu abaalkeeda heli doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi: haddii qof muslim ahay qof ulakac u dilo, ciqaabtiisu waa cadaabta oo lagu waariyo, iyadoo ay sugayaan nacaladda iyo cadhada weyn ee Ilaahay. Ha yeeshee waxaan idin ogeysiinayaa, kuwii aan jeclaayow, inaan ka calool xumahay cid kasta oo idin qulquladaysa. Taasina wayga run oo wallaahiya. Ilaahay weyni ma jecla kuwa idin qulquladeeya. Aniguna waxaan weligay wacyigayga ku sheegaa in Ilaahay baabi'in doono kuwa walaalahood reer Xaamud dulmiyey. Eebbeweyne waxaan ka baryayaa inuu baabi'iyo kuwa idin dhacay. Taasina waa wax la og yahay oo iska cad. Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa warqaddii uu Habar Yoonis uu u diray, gaar ahaan Muuse Ismaaciil, Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo markaasi doonaya inuu nabdeeyo dhulka markaasi Ceerigaabo iyo Nugaal isku sii ama isku sii jeeda ee fadada shishe.
Gabaydhi iyo suudiga miyaa go'aadka ii yeelay? Raggii igu gadana miyaa aakhiro u Guure?
Hagaag, waxaan kale oo idin ogeysiinayaa inaan ahay nin weli dagaalamaya oo aan ku doonaynin darajo iyo weynaan adduunyada ah. Ma ihi Dhulbahante, Warsangeli ma ihi, Majeerteen ma ihi, Ugaadeenna ma ihi, mana ihi beenaale. Waxaan ahay darwiish naxariis ka sugaya Ilaahay ilaahiis aqbal, dembi dhaaf iyo hanuun. Waxaan idamka Ilaahay rabaa adduunka oo dhan inay muslimiintu ku guulaystaan. Hase ahaatee waxaan ahay nin miskiin ah, mana haysto in yar mooyee rag daacad ah, laba saddex qof mooyee. Inta hadhay ee igu helisaa waa dad dulmifalayaal ah oo dilaayaal ah, dadkana si xun ula dirira una hilba jarjara ama u gogooya. Ilaahay haynaga jiro dulmiga, Ilaahay haynaga ilaaliyo dulmiga, xaasidka, colaadda, khiyaamada, hinaasaha iyo dadka sirta ku dhaqma. Walaalayaal, amintu waa amintii samirka, waa waqtigii dulmiga, waa waqtiga ay musuq maasuqa iyo sinadu faafeen, waa waqti ay gaaladii muslimkii jebiyeen, waa waqti walaalkaa ku sirayo, waa waqti saaxiibkaa ku gowracayo, waa waqti jaalkaa ku dhacayo, waana waqti culimmadii ay kufriga u adeegayso ama u adeegayaan. Hagaag dhegaystayaal, weli waa barnaamijkii 31aad iyo taariikhda Daraawiishta, waa waraaqdii Sayid Maxamed uu u diray reer Ceerigaabo. Hagaag, waa aakhiru samane, Rabbi haynaga hago, Rabbi haynaga hago, Rabbi haynaga hago. Ilaahay aakhirka ah hayna barakeeyo, Ilaahay aakhirkaa hayna barakeeyo nebigii iyo intii raacday. Haa walaalayaal, samir yeesha, shaydaanka iyo saaxiibadiisana yaana idin duufsan. Ha ka qoomanaynina wixii idinka lumay, maxaa yeelay Ilaahay baa kulli idiin soo magdhibaya ifka iyo aakhiro. Waxaan kaloo idinka baryayaa inay laabaheennu wada jiraan oo aynu isgarabsanno. Ta u horaysana waa inaynu is arag yeelannaa, kulannaa, wada showrnaa, tashannaa, islamarkaana danaheenna, dalkeenna sidaynu u xorey lahayn, gaaladana uga hor joogi lahayn ay u noqotaa saldhigga iyo waxa keliya aynu Isla garanno, guushana aynu ku hana karno kuna gaari karno. Runtii waan ka qoomeynayaa la saaxiibkii daxorayaasha. Haddeerna waxaan hubaa haddii aan keligay la dagaalamo gaalada inaan saacad qura ah ku jabin lahayn. Haddii aan la dagaalanno kuwa kale ee markaasi gaalada la socda, waxay noqonaysaa arrin inoo fudud inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno. Kuwa gaalada la socdana aynaan u eegin qabiilkooda iyo danta ay wataan iyo waxyaalaha luflufka ee gaalada ku haystaan iyo dabadhaqa u adeegida gaalada, udhaganuglaanta iyo meelogeygeynta oo markaasi ka mid ah inay dhulka Soomaalida wada baraan. Dhibaatadu waa kuwaas, maxaa yeelay garashadoodu ma cadda, qalbigooduna uma wada jeedo xagga Ilaahood marka laga reebo rag yar. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Addoommahayga in yar baa ii mahadnaqa." Waxaan idiin sheegayaa qofkii idin dhacayba inuu ku silcay kuhaanka habaarkayga, oo ay qaarkood dhinteen, qaar kalena gaaloobay, qaar kalena taagiyo tabarba gabeen. Waxaa iga tala ah, walaalayaal, inaad isugu timaadaan sidii aynu markaasi u jabi lahayn cadowga, isla markaana aynu garbaha isku qabsa lahayn. Dhulkiina hadduu bannaan yahay iyo hadduu bogox yahay, idinka ayaa u madaxa bannaan, cidna iskama kiin hor taagi karto. Waa walaalkiin, waa miskiinkii Maxamed Cabdille Xasan. Hagaag dhegaystayaal, barnaamijkaas waa barnaamijka 31aad. Waxaana barnaamijka 32aad ama 32aad ku dhegaysan doontaan gumaysi, qabiil iyo Daraawiish wixii kala gaadhay. Waa gumaysi, qabiil iyo Daraawiish wixii kala gaadhay. Tan iyo intaynu isugu imaan doonno barnaamijka 33aad, 32aad ee xigi doona barnaamijkan, sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ebow waxay gabe wareengani iyo xayde. Xirsigii garaaraha lahaa gaarufkii dile gaydhaale ow aadan bay galowga taabteene. Ebow geesigii inaad dheribay ugu guduudsheene.